Intaba maanta adig ayay kuu soxlo duubaysaa ilaa qof ma seexda. Hadduu seexda, Faarax Macalin buu ku seexanaya. Macnaha qofka waxaa saala jacaylkiisa waxaa la yidhi waxayna isha arkin bay yay dhanka caashiqdaa. Faarax Macalin, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Haddaan nahay reer Maroodiley, anigoo ku hadlaayo afka Maroodiley, anigoo ku hadlaayo dhalinyarta afkooda, anoo ku hadlaya odayaasha afkooda, anoo ku hadlaya culummada afkooda, anoo hooyooyinka iyo gabdhaha afkooda ku hadlay, waxaan leeyahay Faarax Macalin marow labaad waxaan leeyahay halyeey waddanka, guuleyso insha Allahu tacaala. Faarax waxaa leeyahay guuleyso. Waxaan ku leeyahay Faarax Macalin, waxaan u sheegahayaa sidaad ogtihiinba in badanna ay dhegaha iyo aragtida aad ku aragteen, Maroodiley 10-ka sane aan ku jirnay dowladda xaggeeda waan ka xirxiran. Faarax Macalin, waxaan ku leeyahay waxaan rabnaa maanta inaad gacan qabasho nasiis, gacan qabasho. Maanta dadkaada iyo dadkaaday kuu soo bannaan baxeen, cid kale adigooda khadka soo gelin baa kuurahana ku siinay. Waxaan leenahay Faarax Macalin, waxaan leenahay waxaad noqotaa haliyey. Faarax Macalin, waxaan leenahay oo ku celcelinhayaa oo in badan u sheegahaya, Maroodiley way kuu baahan tahay, aad bayna kugu baahan tahay inaad gacan qabato, adna ay kuuraha ku siiyaan. Faarax Macalin waxaan ku sugaynay inuu yahay sidii bishii oo kaletaan aan u dhowranaynay insha Allahu tacaala. Maadaama maanta noo imaatay, horta Ilaahay baa mahad iskale. Insha Allahu tacaala adooda noo imaanin baan ku yaan kuurahana kusii siinay. Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Insha Allahu tacaala guuleyso.
Ninkii maanta ma aana dooranin Faarax Macalin, mar horaan dooranay oo sugaynay, asagoo noo imaanin baan annaka yaan dooranay oona kow joogin. Sidii baan haddana kuurihii innaga ugu hayn doorashada iyo jacaylka, sidii baan ugu haynaa. Maanta waa maalin weyn. Faarax Macalin maanta ma aana dooranay, mar horaan dooranay. Waana wiil Cawlyahan, kursiga lagama laho, dalka lagama laho, dadka lagama laho. Carigana nin walbaba waa xor, ree hebel iyo qabiil iyo waxaas annaga waxaan ku daalayna mooho. Waxaan rabnaa Faarax Macalin ballan inuu asagana noo qaado, annagana aan u qaadno kuuraha annaga, inaan nin kale aanunu haynin, asagana baahida annaga iyo ogaashada annaga iyo nolosha annaga uu wax ka ogaado, wixii uu noo heli karo oon ka dalbanno inuu noo taro, annakana wuxuu naga codsada aan siino. Ma ahan annagu qabiil kuma shaqeyno, ree hebel wey. Cawlyahan waa cawlyahan, cawlyahan waa cawlyahan, keetigana cawlyahan buu ka dhexeeyaa, ninba maalin buu qaataa, ma ogiye qabiil oo qoys gaar ugula ma laho. Maanta haddii cadaalad laga raaya, waxaa iska leh Faarax Macalin baa iska leh.
Maroodiley baana Maroodiley aad bay u dib jirtaa. Faarax Macallin mar horaan siin annaga kura, annaga asaga u yaallaa, asaga Allah u nasiiba, asaga Allah u nasiiba. Ilaahay duudii annaga waan u haynaa, waan u baahana baahida Maroodiley. Gambarhkana Cawliyahan buu u dhexeeyaa oo nin laga xiga male, nin walbo kuuraha ninkii dheeraadun baa qaadan iyo ninkii loo walaal ahoo loo siiyo. Marka waan soo dhowaanaya Faarax Macallin, waan qaadnay annaga, manala qaateen toosha ma.
Waan soo dhowaynhayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa kuuraha maanta Maroodiley adagaa iska leh. Ilaahay hadduu ku nasiibo, Ilaahay hadduu ku nasiibo. Ninkii maanta kuurahan heli lahaa Ilaahay agtiisuu ka qoran yahay. Annagana waa iska hadlaynaa ilaa Ilaahay waxaan ka baryanaa baryada inuusan nagu qadinin. Ilaahayow baryada ha igu qadinin, qaadir baa tuu yidhi. Ilaahayow baryada ha nagu qadinin. Faarax Macalinow, ree Maroodiley way ku cawdeen, Ilaahay baa wax loo cawda ah, Ilaahay ka sogow baa lagu cawday. Waxaa lagaga baahan yahay kuuraha Maroodiley adaa lagu hayaa.
Xalay waxaan u malayn 8 sac baan cidiina ka soo dhaqaaqay, masaajidkanaan ku tukaday 10-ka sac markii la aadaamahayey. Waxaan oo soo kacayna waa dartaada inaan mitinka ka qayb gala. Maantayaan u soo kacnay annagoo shan ruux ah. Ilaahayna waa nagu soo guliya, waana ka soo qayb gallay. In badan ba ciddan handhis iyo heh iyo Faarax Macallin away lalahaa, rag iyo bilcaanbo hadal lama gaarsiin karo, waxba yaana sii badinine. Muxushmuha Faarax Macallin Maxamed, waan kuu hambalyanayaa. Hambalyo, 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 hambalyo! Faarax Macallin juu, Faarax Macallin juu, Faarax Macallin Maxamed juu.
Salaantaa ka bacdi, annaga 2 sano, 3 sano horteed baa Faarax Macallin siinay kuuraha annaga. 3 sano ka hor baan siinay kuuraha annaga Faarax Macallin. Marka aan siinay waxa annaga sidaan u bixinay uu nooga baxsan yahay. Soo noqod ma laha, soo noqod ma laha, way u qoranta. Marka maxaa kuu sheegaynaa haddaan nahay reer Maroodiley? Kuuraha annagii adiga nagamaada codsanin, annagaa kuula xilanna adiga. Laakiin madaxda Cawlyahan amana sideedaba ogaadeena Waqooyi Bari markay wax doonayaan way kuu baahan yihiin.
Ka hadleen, waxaa la yidhi adduunka, waxaa la yidhi markaad joogto hal maalin baa farxdaa, aakharana waa hal maalin. Adduunka markaad u farx badna waa markaa inta aroos gasho, gabar guda laguu keeno, maasha Allah, waa farax. Aakharana waxaa ugu farx badan tahay la yidhi markaa intaad tagto aakharo, janno fardowse lagu geeyo, kitaabkaa midka lagaa siiyo, waa farax labaad. Anaka faraxi saddexaad maanta waa Faarax. Farax saddexaad waa Faarax. Waxaa kaloo nii sheegi, Cawlyahanow, waxaan rabnaa wiilasha Cawlyahan waa la dooranahay, laakiin maanta waxaa la bilaabay wiil Cawlyahan markii la doorto inay 10 sano laga dhigo. Cawlyahan maanta keli ma aha, maanta keli maaha, waa noo ballan iyo 10 sano, waa noo ballan iyo 10 sano. Cawlyahan waa noo ballan iyo 10 sano iyo Faarax, waa Faarax, waa Faarax.
Hadda maanta waxaa weeye dhurwaa dhaar ciyaal la joogaa. Doorashadii waa laga dhac, maanta waa la siman yahay. Annaga waxaan soo qaadnay mudana Faarax Macallin juu, mara Faarax Macallin juu. Ninka moodahayo unu Cawlyahan aad Cawlyahan ka xigto, Cawlyahan kale lagama kala xigo. Cawlyahan waa Cawlyahan, Cawlyahan waa Cawlyahan. Faarax Macallin, soo dhowow, ku soo dhowow tolkaada iyo dadkaada. Cid kaa xigta ma laho, cid laguu goodin kara ma laho, heblow ah laguma dhigi karo. Sagaalka dabe Cawlyahan meesha way ku idil yihiin. Ninba ninba u sacbato maayo. Remeerodyada way ku qaadeen, waana sidii ku qaadeen, waa sidii ballanta u qaadeen. Annagana raalli baan ka nahay, odayaashoodii baan nahay. Waxaan ku barmaaminaynay mar kasta iyo mar walbaba inay adiga ku soo dhisaan. Waxaan kaa rabaa, walaalow, baahida reer Maroodiley way kuu sheegteen, ishaadana waad ku aragtaa, dhagtaadana waa kuu
Waxgalkaaga waan ka warqabnaa, waxaan aragnay, waxaan maqallaybo. Sidaa darteed baan kuu dooranay. Hal horaya halbaaqamaal iskuma doorsado. Tu aad aqooniya, tu aad taqaanaan isku mid ma aha. Waan ku naqaanaa, walaalow. Ahey, sidaa darteed Allah kugu guuleeyo, Allah in baan kugu hayo. Gafana u dalac, gafana u dalac. Maroodiley baahi bay qabtaa, waan kuu baahannahay. Wixii aan kuu qoray iyo waxaan kuu qori doonaba wax nooga qabo. Hadalka hortay baa la bogay. Allah kuu kaalmeeyo, insha Allahu.
Kuuraha Faarax Macalin waxaan siinay 3 sano hadda ka hor baan siinay. Waan u baahannahay, waan u baahannahay. Asagana waa wiil Cawlyahan, wuu noo baahan yahay. Waxaan rabnaa 10-ka sano inaan kuuraha siino. Waa wiil Cawlyahan, asagaa oola xilanno. Baahida waxaa ka mid ah istaal. Istaal baa ka mid ah oo u horeyso oo noogu daran. Waxaan rabnaa, waa wiilkaanadii, birina waa wiilkaanadii, maantana waa wiilkaanadii. Odayga, odayaasha sharafta badan hadalkan ku hadli lahayn ayakaa ku hadli.
Ushi 5-ta sano u horreysuu dhiibay, annagana maxaa dhiibaynaa? Shanta ku xigtay, shanta dambe ku xigtaan dhiibna annagana. Yuudguru Maroodiley 10kiiba waa iskugu darnay, 10kiiba waa iskugu darnay. Muxushmaa Faarax Macallin. Cawlyahan maarta, Cawlyahan maarta, yaa la iskhiyaanin, yaa la iskhiyaanin. 10-kii sano, 15-kii sanaa laga dhigayba, yaa la iskhiyaanin. Waa 15-kaa sana. Faquduudka Maroodiley way ka go'onta, way ka go'onta, way ka go'onta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.